Way ka hawl badantay ku siiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah nerveska dad dimuqraadiyaddu in ay aada u muhiim tahay. Laba nin markay jaga soo wada doontaan ee la siinayo, waxay ahayd 104 dhadhaar. Afar dhadhaar maanta waxaan odhan karnaa political bureau. Nin position baa wuxuu ka soo baxay political bureaugii in la doorto. Raggii la kala xuray, laba nin baa isku soo hadhay. Labadii nin si kastoo imtixaanadii noocii la qaadayay way sinaadeen. Cadceeddii baa gaabatay, in la kala dareeray noqotay. Labadii nin waxaa la siiyey laba caday oo isku dhumuca oo isku dharara. Waa inoo waaguha baryaa layidhi, waa inoo barya aroorta. Subaxii markii lasoo fadhiistay guurtidii, labadii nin waxay weydiiyeen cadayadii keena. Labadii caday midsaan inta lagu yar cadayday buu sidiisii yahay, midna nus buu marayaa. Guurtidaasi maxay arkeen? Ninka nus cadayga ka dhigay, he was nervous. Markaa maamulkaadaad u socoto dan baad ka leedahay wey. Haddii ay samafalkaa tahay caadi baad ahaan lahayd. Jagadii waxaa helay ninkii cadaygii aada isaga cadayday ee iska seexday. Ninkii xaloo dhan seexan la'aa si meesha loo dhiibana waa la diiday. Taasi cadaaladda sida ay muhiim u tahay. Okay, waktigaa haddaba fiicnaa waxaa aada u dilay waxaa yimid 1884 qaybsigii Afrika. Ugaaska Gadabuursigu wuxuu ka mid yahay dhowrkii farakotariska ah oo ugaasyadii Ingiriisku xidhay ayaa dan ugaas kalana uusa samaystay. Ingiriisku markuu xidhay waxay ka mid tahay guurtidaadii iyo maamulkaagii maalintaa kadib waa la xidhay. Maalintaa baana official kuugu dambeysay. Waxaana la socotaan waxaa la sameeyey waxa la yidhaha Council of Chiefs. Cuqaashan maanta aynu naqaano mishaar bay qaateen. Waa markuu Ingiriisku sameeyey. Maxaana baaba'ay? Boqorkii iyo boqolkiisii kuuma talin dabadeed. Okay, waxay ka soo noqotay taasi ay kugu socotaba 60kii baa yimid. Waa run sida hadda Cabdirashiid saaxiib walaalkay ka maqlaayey, isku biir baynu fiican samaynay, Soomaaliynu abuurnay, dareen fiican baynu ka lahay inay marto. Maxaa haddana dhacay? Cadaalad daraa dhacday, because inaan cadaaladaba ku shaqayn baa sharcigan markiisba hore sameeyeyba. Gumaysigii sameeyey ee cadaaladda ka fogaa halkuu ku geliyey wuxuu kuu qaybiyey saddex. Saddexdii aad u qaybsaneed baad ilaa imika saddex karbaash haysataa. Anigu waxaan kusoo koray magaalada Boorama. Waxaa normal ee ah ka Awbare ka yimaadana in la xidho, ka Boorama ka tegay Awbare taga in la xidho, ka Boorama ka tegay Jabuuti taga in la xidho, because intuba waa intaa problem ama cadowa ama kana dagaalo socdaba, sababtaba ha ahaato. Thank you very much. Okay, 60kii dabadeed waad soo qaybsantay, waxaad soo garaawdisayba statekii socoy. Waxaad haddana samaysoo tidhi bal si kale aan u eego Somali State baynu haddana nidhi. Shirkii dugsigii sare ee Sheekh Cali Jowhar ayaa aynu balse u dhacdayba intiina matalaysay ogolaadeen wixii lagu heshiiyey inay. Maxaa ka dhacay shirkii Sheekh Cali Jowhar oo maanta dhalinaya Somali State, Awdal State inaynu samayno? Qodobadii maalintaa lagu heshiiyey oo dhani mid alla mid laga tixgeliyey iyo mid laga taabageliyey toona kuma jiro. Waxaa ugu horeysay in sanad gudaheed marka lagu jiro dowladda kumeelgaarka ah tiro la qabto, vote-ka caadi u soo baxo. Inta sanaynu ka joogna waad garanaysaa, dowlad diyaarana inayna jirin. Anaa idin caddaynaya, ilaa inta dowlad Somaliland la yidhaha ay jirtay, tirada sanadkii hore lagu ballamay had iyo jeer waxaa laga hadal qaadaa marka vote-ku soo dhow yahay ayaa vote-ka tirada la hadal qaadaa. Inta ka horeysana cidima hadal qaado. Maadaama ay ka baxday Somaliland sharciyadii aynu ku ama heshiiskii aynu ku gaadhnay Sheekh Cali Jowhar, inaan waxaan garanay ka baxno Awdal State, dib u habayno, 100-kaas sano dib u noqonno, soo raadgurno waxaan raad naga lumay, dib u soo habayno. Asalaamu calaykum. Awdal State ha noolaato.
Master Dayib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha badan leh ee caawa halkan aad uga soo jeedisay taariikhda Awdal State. Sidoo kale waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Mudane Saciid Axmed oo wax inooga taataaban doona dhalinyarada. Mudane Saciid, ku soo dhowow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Qodobka maanta halkan aan ka sheegay wuxuu yahay dhallinyarada Awdal. Dhallinyarada Awdal oo in badan la sheekaystay, waxaa iga soo gaadhay in ay raadinayeen.
Wixii ku dhacay xaquuqdoodii, kuwaasoo ilaa dhalinyarada iminka waaweyne meesha joogta ay ka mid yihiin, oo the last 50 years wax plan ah oo loo dhisay una jirin, taasina ay u taallo dadkii waxgaradkii ama dadkii waaweynaa ee ka mas-uul ahaa arrintaa. Dhalinyartu markaa waxay dhowr goor soo sheegteen inay dhibaatooyin ka hor yimaadeen, oo ama dowlad ha ahaato ama dadkoogii ahaatee, wax last 50 yearskii u dambeeyey loo diyaariya ayna jirin, taasina ay keentay inay maanta maalintaa la joogo ay qaarkood ama badda isku guraan ama qaarkood ay noqdaan sidii nin oo kale oo halkan wada yimid. Inaan halkan mabsuud ku wada nahay baa laga yaabaa, laakiin ninkii lamidka ahaa ee joogay maanta gobolkii Awdal uu raadinaya siduu ka bixi lahaa. Maxaa ku ashuuray markaa yarkaasi inuu raadiyo siduu uga bixi lahaa? Ama innageenna dhan baan uga soo wada baxsannay, dee shaqadayni baynanu qabsan. Haddii hawsheenna aan ka soo bixi lahayn, maanta nin walba halkiisuu ka shaqaysan lahaa. Halkan baan nimidnay, baraf baan soo doonanay, xamaalis baan soo doonanay, kii wax garanaya kii kaleba waa la isu soo wada gaaray, lama kala sarreeyo, meel baa la wada fadhiistaa. Halkaa waxaan kusoo dhammaynayaa, hadduu Ilaahay dhaa, dadkii waxgaradkii, dadkii waaweynaa, dadkii mas-uulka ahaa ee reer Awdal inay dib ugu noqdaan oo futurekoodii iyo dhalinyartoodii ay eegaan wixii ay u samayn lahaayeen. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saciid. Mahad ballaaran baan kusoo jeedinaa sida fiican ee aad u xustay, ee aad u dareentay, ee aad dib ugu eegtay dhallinyaradii reer Awdal State. Sidoo kale hadda waxaynu qaadan doonaa break ama nasasho oo waqti dheer baan kusoo jiray. Waxaa la cuni doonaa ama laynoo goyn doonaa keegii Awdal State. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cibaad, qiimaha iyo qaayaha badan